Bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa dhammaantiin dadka reer Somaliland ee kala jooga gobollada iyo degmooyinka dalka, dadka qurbaha jooga, rag iyo dumar, waan islaamayaa. Waxaan halkan jeclaystay inaan kasoo gudbiyo ogeysiis yar. Marka ogeysiiskaas waxa weeyaan, sida uu sheegayo xeer 14 ama xeerka lambar 14, waxaa laga rabaa urur kasta inuu yeesho asaasayaal. Annagu imika xoogaa baan nahay WhatsApp groupka, WhatsApp group baan leenahay, laakiin waxaan u baahan nahay asaasayaal intaa ka badan oo gobolladoo dhan kasoo wada jeeda oo rag iyo dumar bale. Sidaa daraaddeed aasaasayaashii waxa weeyaan dadka ururka aasaasaya. Marka ciddii danaynaysa ee doonaysa inay nagu soo biirto, mabaadiida ku qanacda, ururkayga mabaadidiisa ku qanacda, waanu soo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanad ogaataan aasaasayaashu waxay furan yihiin inta magaranaysaa aynu gudbinayna liiska imika muddo 45 cishaa oo imika dhowr iyo toban cisho socdeen. Marka waxaa inoo hadhay imika dee wax waxoogaa aan badnayn baa inoo hadhay, 2 wiig ama meelahaas inoo hadhay, 2-3 wiig baa inoo hadhay. Marka wixii ka dambeeya aasaasayaashu way xidhmayaan. Sidaa daraaddeed ciddii danaynaysaa intaanay xidhmin aasaasayaashu kasoo qayb galaan. Xubnuhu waa gooni, membersku waa hadhowta weeyaan. Membersku mar walba way furan yihiin oo dee ururka mar walba member baad ka noqon karaysaa, laakiin asaasayaasha iyagu way xidhmayaan. Marka iminka xareyno waraaqahaanu xareyno aynu gudbino, asaasayaashu saasay ku xidhmayaan iyagu. Sidaa daraaddeed shirkii asaasayaasha intaynaan qabsan waxaan doonaynaa in tirada asaasayaasha noo badato. Sidaa daraaddeed dhammaan degmooyinka gobollada iyo dibadaha waxaan rajeynaynaa inaad nala soo xidhiiri doontaan haddii aad mabaadida ururka Daljir ku qanacdeen. Shuruudaha looga baahan yahay waxa weeye, ta koowaad, inuu qofku, maxaan ku dhahdaa, buuxiyo shuruudaha xeer 14 uu sheegayo. Qodobka labaadna waxa weeye, ama shardiga labaad laga doonaya qofka waxa weeye inuu diyaar u yahay inuu muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa geliyo ururka. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad looga baahan yahay waxa weeye inaanu noqon qof ku sifooba dhaqana xunxun, sida dadka kacaya baraha bulshada, reeraha iyo dadka kacaya, sida maaragtay dadka isku dira ee magaranaysa fidnada ka shaqeeya. Dadka inaanu dadkaa noqon baa muhiima, dhaqankiisu wanaagsanaado. Gunaanadkii iyo gabagabadii waxaan odhan lahaa, hadhow yaan la isxamanin, yaan la odhanin urur baa qof baa keligii iska samaystay ama laba qof baa iska samaystay. Iminkaba way furan yihiin muddadaa 45-ka cisho ah, maxaan ku dhahay, iminka dhowr iyo tobanka cisho tegeen ayaa ay inoo furan yihiin. Wixii ka dambeeya aasaasyaasha way xidhmayaan. Wuxuunbaa furnaan doonta iyado mar walba da iska furan xubnaa inaad xubin ka noqoto ururka ama taageero noqoto, iyadoo taasi way furan tahay. Marka waxaan lahayn kusoo dhawaada, aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.